Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa maxkamadda gobolka Jarar oo xukun ku riday askari wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Astaqfirullah.
Waa sax wey.
Wallah.
Askar way, askar, askari maaha, askar waa dhowr.
Askar wiil dhalinyaro ah ku dilay
ku dilay magaalada Dhagax Buur. Barnaamijka xalada adi macaanee bilowga.
Aye. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa maxkamadda gobolka Jarar oo xukun ku riday askar wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Waxaa ila jooga wariye Bare Ilka Case. Soo dhawow Ilka Case, waxaad inooga warbixisaa xukunka lagu riday askartii dirshay wiilkii dhalinyarada ahaa.
Maxamed oo aad u mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamaynaa. Taariikhdu waa 19-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Haddii aanu u guda galno qeybtan aan ku eegeyno maxkamadda gobolka Jarar ee xukunka ku riday askarta la sheegay in ay wiilka dhalinyarada ku dileen magaalada Dhagax Buur maalin dhaweyto. Dabcan daawadayaashana waan la wadaagnay barnaamijyo ka baxay baa jira oo SSTV iyo G Cable oo ku aadanaa mudaharaad magaalada Dhagax Buur ka dhacay, kaas oo dadku ay uga soo horjeedeen askar ka tirsan booliska dowladdeegaanka Soomaalida oo wiil dhalinyaro aha ku dilay magaalada Dhagax Buur. Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa jira dhalinyaro la dhaho Jena Group oo waxa weeye kuwan dhibaatooyinka maaragtay sameeya oo sida dhaca iyo boobka geysta, iyadoo marka boolisku ay sameynayeen howlgallo lagu soo qaban dad noocaas ayaa wiilkan horta booliska ay dhibaatadan kasoo gaadhay. Dadku waxay isku hayeen wiilkan wiil aan wax maarata dembi aha qabin oo dhalinyarada magaalada ka mid ah ayuu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan safar dhanka dibadda ku yimaado magaalada, wuxuu yimaado inuu xoogaa uu dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu la kulmo oo uu barto oo muddo uu ka maqnaa. Kuwa qaar waxay leeyihiin wiilku wuxuu ka mid ahaaba dadkii waxa weye dhalinyaradii iyagu waxa weye Jena Groupta ahaa. Ilaa hadda ma caddo. Sida wararka ay nagu soo gaarayeen, wiilka markii booliska ay gacanta u qaadeen adi dhaawac baa soo gaaray oo meelahan luqunta ayuu wax ka soo gaaray. Kadib dhaawacii buu wiilkii u geeriyooday. Maalin ama laba maalmo kadib mudaharaad baa ka dhacay magaalada Dhagax Buur oo ay shacabka sameynaya taageeraha la gubo. Waxay ku codsanayeen shacabku in maaragtay cadaalad uu helo wiilkaas dhalinyarada ee la dilay. Kadib maamulka tallaabooyin buu qaaday, dowladda, wasiirro heer deegaan ah, kuwii maamulkii gobolka Jarar yaa kulan yeeshay iyo ehelkii ama eheladii wiilka dhalinyarada la dilay. Kadib waxaa adiga lagu heshiiyey in maaragtay raaligelin laga bixiyo, dowladduna ay magdhow ka bixiso, dadkii iyo askartii dilka wiilka geysteen in cadaaladda la hor keeno. Ugu dambeyn adi waxaas arrintii ay horseeday in eheladii wiilka ay qaataan ama ay dowladdii kula heshiiyaan inay mag qaataan oo dadkii wiilka dilay askarta ahaa cadaaladda la hor keeno, magdhownaas iyaga ay qaataan, wax dhibaato aha oo dambena aan la sameynin, mudaharaadkii iyo kacdoonkii dadka mar ay sameeyeen halkaas lagu soo gebagabeeyo oo aan maaragtay amniga la waxyeelanin iyo xasiloonida iyo maaragtay wada noolaanshaha bulshada. Kadib maxkamadda gobolka Jarar xukun bay riday oo waxaa ka horreeyey horta askartii iyagu lagu tuhmayey in ay wiilka dileen baa lasoo qabtay. Maxkamadda gobolka Jarar ilaa saddex askari bay xukunno xabsiye ah ay ku riday askartii iyagu lagu tuhmay ama lagu helay cadeymo ku aadan in iyagu ay lahaayeen dilka wiilkaasi dhalinyaradaha. Askartaasi waxaa ugu horeeya nin la dhaho Gaashaanle Siciid Aadan Maxamed, muddo 12 sano ah ayaa lagu xukumay oo xabsi ah, waana qeybtii uu ku lahaa dilka wiilkaasi dhalinyaradaha ee magaalada Dhagax Buur lagu dilay. Waxaa ku jira isagana Dable Maxamed Yuusuf Cabdullaahi, 8 sano iyo 5 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, waana qeybtii uu ku lahaa dembiga dilka wiilka dhalinyarada. Waxaa ninka saddexaad isagu Dable Mukhtaar Cabdullaahi Sahal oo isagana 8 sano iyo 5 bilood sida kii labaad lagu xukumay, waana qeybtii uu ku lahaa dilkii wiilkaasi dhalinyaradaha ee magaalada Dhagax Buur lagu dilay. Dhacdadan markii ay dhacday, dad badan waxay soo xasuusisay dhibaatooyinkii ay geysan jireen ciidamada ammaanka dowladdeegaanka, gaar ahaan Liyu Booliska, oo dabcan dee intii nimankii TPLF-ta ay wadanka maamuli jireen, New Bolis waxay ahaayeen ciidan sharciga iyagoo gamcaha ku sita, ciidan aan waxba maaragtay xeerinin, waxa iyaga ay rabaan bay sameyn jireen, ama dil ha ahaato oo dee qudha lagaa jaray, ama ha ahaato jirdil ha ahaato.
Ama maaragtay waxa weeye dembiye kaloo fara badan ha ahaato. Marka waxay ahayn ciidan sharciga gacanta iyagoo ku sita, ciidan aan sharci qabanin, ciidan waxa ay rabaan iska sameeya, qofkay rabaanna dila, qofkay rabaanna waxay rabaan ku sameeya, oo aan cidna waxba xeerinin, sharci xeerinin. Waxa weeye cid ka dambayso mas-uul ahoo waxa weeye ay ka cabsanayaan aan jirin, sharci ay ka baqayaan aan jirin, wax ay xurmeynayaan aan jirin. Laakiin intii isbedelku dhacay waxay moodaa in xoogaa ciidanka lagu sameeyey dib u habeyn iyo dhaqan celin, oo aad moodid in wax badan ay yaraadeen dhibkii ciidanka ay geysan jireen. Waxaan ognay xataa maalin dhaweytay in laga bedelay maaragtay dirayskii ciidanka ay qabi jireen, oo dad badan ay soo dhaweeyeen oo ay lahaayeen dirayskii dadka shacabka deegaanka lagu dhibaateyn jiray maanta haddii marba la bedelay waa arrin farxad iyo bogaadin iyo ammaan mudan. Haddana dhacdadii maalinkiisa dhaweyta dhacday waxay soo xasuusisay dadka dhacdooyinkii hore ee dhici jiray, ee ciidanku dadka ay iska leeyin jireen, ee waxay rabaan ay samayn jireen, ee aysan jirin cid kula xisaabtamaysa, oo aysan jirin nin ciidan ahaa oo inta badan xabsi la dhigayo oo leeyahay dembigaas buu galay oo qof shacaba iyo ku xadgudbay, oo ciidanku iska badaa xitaa banaanka qofka inay wax ku yeelayaan, xitaa xabsiyada dadka ku jira yaa la ciqaabi jiray oo la dhibaateyn jiray oo la jirdili jiray oo maaragtay kufsi iyo dhibaato badan dadka loo geysan jiray. Dhacdooyinkii marka dilkii maalinka dhaweyta wiilka dhalinyarada lagu sameeyey ay dadka soo xasuusisay. Dadku inta badan marka maamulka waxay usoo jeedinayeen in waxa weeye hawshan waxa weeye laga tallaabo qaado oo dadkii dilkan ka dambeeyey cadaaladda la hor keeno, oo waxa weeye waxan aysan noqon wax soo noqda, oo khaladku waa dhacaa, laakiin waxan cashar iyo duruus laga qaato oo aysan dib dambe usoo laabanin, maadaama dadka uur ku taalle iyo xanuun iyo dhibaatooyin hore u dhacay ay soo xasuusiyeen. Waxaan daawaday muuqaal ee dadkii ehelka wiilka u ahaa laga soo duubay. Waa muuqaalka ay ku leeyihiin dowladdii waan wada hadalnay, waan heshiinay, mag inaan qaadano ayaan ku heshiinay, dadkii dilka geystayna cadaalad la hor keeno. Waxay dhaheen wiilkan wiil ay ilmo adeer laxmiyayiin yaa hadda ka hor xilligii maamulkii Cabdi Maxamed Cumar uu ka talinayay deegaanka la dilay. 3 habeen buu meydbari ahaa bay dhaheen. Saddexda habeen ee ummad berigaa xitaa annagoo ehelkiiha waan diidnay dhaheen in aan sheegano inuu wiilkanaga yahay, cabsi aan ka qabno maamulka iyo ciidanka in annaga waxna yeelayaan. Laakiin maanta waxay kuleeyihiin waxa weeye waa mahad alle oo aan gaarnay in waxa weeye aaman mudaharaad sameyno ka kacaynoon leenahay waa in maxkamad la hor keenaa, waa in cadaaladda la hor keenaa dadkii wiilka dilay, oo aan wax sheeganayno, oo xitaa dowladdii ay noo ogoshahay magdhow iyo raaligelin iyo in dadkii askartii wiilka dishay in cadaaladda la hor keeno. Waa mahadaan gaarnay bay leeyihin. Kii kale ka horreeye waagii Cabdi Maxamed Cumar maamulkiisa la dilay 3 habeen buu meydbari ahaa, maana xitaa sheegan karin in uu yahay wiilkanaga xitaa. Waaban inkirin Culayska jiray iyo dhibaatada jirtay xitaa waan inkirayna bay kuleeyihin inaan dhahno waa wiilkanagii, waaban inkirra maba ahaa wiilkanagii.
Dhibaatada weyn ee jirtay muujinaya.
Sabab waxay ka yaabanaayeen haddii wiilkooda uu noqdo oo ay sheegtaan in iyagana dhibaato loo geysto oo waxa weye waxyeelo ay soo gaarto.
dhibaato kale ay soo
Marka waa tallaabo horta hore loo qaaday oo bogaadin mudan in waxa weeye dadka dilka geystay ay dowladdu soo qabato oo maxkamadda hor keeno oo maanta la xukumo. Waa arrin bogaadin mudan in sharcigu uu sareeyo oo qofkii dembi geysta sharcigaasi waxa weeye isaga oo maarata aan lagu xadgudbayno qofka sharciga la mariyo, wixii uu mutaystana waxa weeye sharcigaas lagu xukumo. Waa arrin bogaadin mudan oo tallaabo hore loo qaaday baan leenahay. Marka midda kaleete ciidanka waxa weeye waan ognahay dembi fara badan baa dhacay xilligii waxa weeye TPLF ay waddanka ka talinayeen, oo dee shacabka deegaanka aad baa loo dhibaateeyey. Kii xitaa aan dhibaato soo gaarin dhibaato maskixiyan soo gaadhay, cabsi ku nool buu islahaa iska ahaayo, wuxuu islahaa maalin maalmaha ka mid a goorma adna lagu soo dhici doona oo lagu dalici doona oo lagu jir dili doonaa ama xabsi lagu geyn doonaa ama maarata qudhaba lagaa jari doonaa yuu islahaa. Marka dadka shacabka deegaanka maadaama ay aad dhibaato usoo gaadhay oo xilliyadii ugu xumaa intii TPLF ay jirtay shacabka deegaanka dhibaatooyin baaxad leh loo geystay, dad waxaa jira curyaamo ah oo ku curyaamay dhibaatadii loo geystay iyo xabsiyadii waxa ay ku jireen iyo jadilkii loo geystay. Kuwo waxaa weeye saaba ku dhintay baa jira, kuwo waxaa weeye maskaxiyan caafimaadkooda ay dhibaato soo gaartay baa jirta oo ilaa hadda aan kasoo kabanin, oo inay kasoo kabtaan waqti ay qaadanayso. Xitaa qaarkood kama soo kaban karaan, waayo qofkii curyaamay ee dhibaatadii loo geystay ee xabsiyada loogu geystay ku curyaamay xitaa inuu kasoo kabto dee kama soo kaban karo qofkaas, waayo waaba suu ku curyaamayba oo dee ma jirto hadda waxa weye meel kaleto uu uga noqon karo. Inkastoo dee Ilaahay awooddiisa ay jirto oo waxa weeye Ilaahay uu maarata qofkaas uu awoodo in qofka uu waxa weeye sidiisii kusoo celiyo, haddana qof waxa weeye dhibaatooyin ku curyaamay oo maanta salka ku siqaya in uu kasoo kabto waxa weeye aad bay U culus tahay oo ay u adag tahay. Marka mar kasta oo ciidanku ay dhibaato geystaan, xitaa dakhar soo uma yaro qofka haddii laga dhiijiyo, in ciidanka ka dhiijiyo, dadku waxay soo xasuusanayaan dhibaatooyinkii, markaas waxay leeyihiin wixii bay dib u bilaabeen. Laakiin saas maahan, waa dhici kartaa qofku in maaragtay askartu inay dhibaato geystaan oo caalamku meel kasta ka dhacdaa, oo Maraykanka oo isku tiriya adduunyada dalalka maaragtay ugu awooda badan oo ugu ilbaxsan ee ka dhacda aan ogeyn in waxa weeye waa dhaweyto nin askari ahaa uu waxa weeye jilibkiisa si uu ugu hayay nin waxa weeye madow ah uu ku dilay. Marka way dhacdaa oo khaladaad kugu dhacaa oo askartu way ka dhacdaa. Haddana in waxa weeye laga tallaabo qaada askartii khalad ka samaysay oo maxkamad la hor keeno oo cadaaladda la marsiiyo oo sharcigu uu sarreeyo yaa ah waxa bogaadinta iyo maaragtay ammaanta mudan ee ugu habboon markaas in la sameeyo. Marka tallaabada hadda marka maxkamadda gobolka Jarar ay qaaday ee ah in askartii dilka wiilkaasi dhalinyaradaha ka dambeysay cadaaladda la hor keeno oo lagu xukumo dembigii ay galeen mudnaantiisii, waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan wey. Waa tallaabo muujinaysa in qofka askarigaha iyo qofka maaragtay laamaha amniga ka tirsan in uusan ku degdegin inuu dhibaato u geysto shacabkiisa, xitaa qofka haddii uu dembi galo. Ilaan ma jirto hadda jabhad iyo dad hubaysan oo hadda dagaalamaya. Waa dhici kartaa dhalinyarada hadda la eedanaya si la sheegayo tooriye ay wataan oo dadka dhibaatooyin bay u geystaan oo dhac bay u geystaan. Askari wada naftiisa hadday khalkhal gasho kale qofku wuu iska difaaci karaa, laakiin qof shacab ah oo aan hubaysnayn xitaa haddii uu gacan kuu qaado, waxa weeye in aad intaad wax weyn ku dhufato qofkii ay naftu ka baxdo oo uu aad disho, yaa waxa weeye dembi adiga waxa weeye ku fuulaya weeye. Waxaa la fiirinaya marka qofkan aad dishay ma hub buu watay, maxaad u dishay, ma qof ma waxa weeye qof adiga waxa weeye kula dagaalamayay oo hub haystu ahaa oo adiga waxa weeye naftaada khalkhal gelinaya ama halis adiga naftaada ku ahaa.
Ama khatar ku ahaa.
Laakiin qof shacab oo hubaysnayn hadduu yahay oo haddii uu dembi xitaa galo, qofka soo qabo, xabsi gee, cadaaladda hala marsiiyo, sharciga hala horgeeyo, kadibna qofkan dembiga uu lahaa ama dembigii uu galay ha lagu xukumo oo maxkamadda u xukunto. Laakiin qof shacaba in aad waxa weye intaad gacan u geysato si xun intaad ugu gacan qaado adigoo aan fiirinayna sharciga ku siin, sharciga inuu maxaa weye sharciga ku siinaya inaad qofkan waxyeelayso aan fiirinayn, inaad qofkii intaad iska disho waxa weye qofkii saas uu ku dhinto, dee dhowaan adiga ayaa qaadaya mas'uuliyaddii, adiga ayaana lagu xukumaya. Marka waa tallaabo waxa weeye hore loo qaaday weye.
Oo bogaadi mudan.
Qofka askariga waxaa hadda kadib markii uu arko hawshan oo kaleete uu ogaanaya haddii uu dembi geysto oo qof shacab ah uu dhibaato u geysto aan hubaysnayn oo aan waxa weye naftiisa halis gelinayn oo aan shacabka halis ku ahayn, in isagana waddada kale uu marayo, la xirayo, xabsina waxa weeye loo dhadhicinayo, dilkii uu mutaystana waxa weeye ciqaabteedii uu mudanayo. Qof kastoo askari marka hawshan baa xiraysa, cabsi wuxuu ka qabaya haddii uu dhibaato geysto in waxa weeye laga dambeeyo oo cadaalad la horkeenayo. Waa arrin marka bogaadin mudan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadkii iyo ehelkii uu wiilkaasi ka baxayna samir baan u rajaynaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa, waxaana rajaynaynaa in waxoogaa labqawsiya dee kulleyba qof baa ka baxay oo dee ruux baa ka baxay oo dee qof ehelkeeda oo muhiim ah baa ka baxay oo dee in booskii uu buuxsamo ama la buuxiyo waxa weeye suuragal maahan oo dee qofkii saasuu ku tegay. Laakiin in waxoogaa cadaalad ah ay arkaan oo ama magdhowdhan la siiyo dadkii wiilkooda dilayna xabsi waxa weeye la dhigay oo bilooyin iyo sanado lagu xukumay, iyagoo waxa weeye loo haysto dilka wiilka iyo dembigii ay galeen, ba iyaga waxoogaa wax u tahay laabqabowsiga. Laakiin booskii wiilkoodu ka baxay dee ma buuxin karto oo wiilkoodii waxa weeye waa uu dhintay. Marka waa hawl aad iyo aad u qurux badan hawlkaas, hawshaas oo gobolka Jarar, gaar ahaan maxkamadda gobolka Jarar ay qabatay, aadna loo soo dhaweynayo oo dadku hadda markaad fiiriso baraha bulshada deegaanka Soomaaliyeed, maadaama hawsha hadda hawl cusub ay tahay, aad bay u soo dhaweynayaan shacabku oo ay u bogaadinayaan xukuumadda tallaabada ay qaaday ee ka dhanka ah askartaas iyagu dilka geystay. Marka hawshaas ay u dhacday.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.